Weli taagan dooda ka dhalatay markabka Sea World oo ay qafaasheen ciidanka booliiska ah ee badda Puntland ee loo yaqaano PMPF, xilli uu baroosin ku yaalay meel aan ka fogeyn magaalada Bareeda ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaana weli sheegin sabab waaqici ah oo keeni karta inay markabka qabsadaan, kaasoo la sheegay inuu hub iyo saanad ciidan u wado dowladda federaalk Soomaaliya oo aan iyada lafteedu weli ka hadal. Yeelkeeda waxaa durba soo baxaya arrin ay dad badani ku fasireen inay tahay sababta ugu weyn ee markabkanba loo qabsaday, taasoo ku foogan in Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba qurumaha caalamka laga dhaadhiciyo inay soo celiyaan cunaqabatayntii muddada dheer saarnayd dalka Soomaaliya. Arrintan waxaa aalaaba dabada ka riixa dalal aan jeclayn inay Soomaaliya abidkeed dib cagaheeda iskugu taagto oo ay dalalka darsaantu ugu badan yihiin, balse waxa ay si toos ah iyo si dadbaba u adeegsadaan xeelad ay taa kaga miro dhaliyaan, iyaga oo marba geed tafa. Haddaba iminka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo bayaan kooban arrintan ka soo saaray ayaa xusay in go-aankii ay Qaramada Midoobay xayiraadda hubka kaga qaaday Soomaaliya uu ahaa mid khaldan, islamarkaana maanta ay taagan tahay saameynta arrintaasi, sida uu sheegay, isagoo fartana ku goday in arrintani ay keeni karto khalkhal ammaan oo gobolka ku dhaca, sida uu ku qeyl samaystay. Waxaa kasii horreeyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdiraxmaan Faarax Siciid Juxa oo qaadista cunaqabataynta hubkan ku tilmaamay hubeynta dhinac gaar ah, taasoo sida uu qabo khalad iyo khatar weyn leh. Si kastabase markabkan lagu qabsaday Puntland oo haatan ku xiran dekada Boosaaso ayaa waxaa ka aloosan ilaa dhowr su-aalood oo aan jawaabo loo haynin. Kow, ujeedka markabkan loo qabsadayba ma noqon kartaa in eedda noocan ah la jeediyo si loo codsado dib u eegis ku saabsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya? Laba, ma dhici kartaa in hubkan laga soo iibiyey dal saddexaad oo aanu Turkigu shuqulba ku lahayn, balse meesha la dhigay si markaa loo qabto looguna eedeeyo Turkiga, tiyoo laguna marmarsoonayo in hubkaasi uu dayacnaa? Saddex, maxaa loo sheegan la'yahay oo ay dabcan dowladda federaalka iyo Turkigu uga hadli la'yihiin, ilaan ilaa haatan war rasmi ah kama soo bixin? Sidoo kalena haddii ay leeyihiin iyo haddii aanay lahaynba aamusku waxba xallin maayee, wuxuu sii abuurayaa tuhun. Shan, maxaa markab hub ama agab ciidan oo weliba muuqda sida ilaala la-aan dhigay? Lix, markabkan waxaa la sheegay inuu jawigu ku xumaaday oo ay deeto leerka dabayluhu ku riixeen dhanka xeebaha gobolka Bari. Haddaba haddii ay taasi run tahay, muxuu u cid diran waayey? Waayo xeebaha Soomaaliya waxaa jooga maraakiibta NATO oo ay ku jiraan kuwa Turkigu. Toddoba, yaa Puntland u sheegay xogta markabkan? Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.